Muscab ibnu Cumayr waa saxaabi dhallinyaro ah. Waxaa la yidhaahdaa magaalada Maka waa ninkii u xaraga badnaa bay culamaa siira yidhaahdaa. Islaan lacag labaa dhashay, inan yaroo dalac ku nool buu ahaa, dhallinyaro ah oo islaan taajiro lacag haysataa dhashay, oo dharka ay yidhaahdaan gelinka hore kuu qaata, gelinka dambe ma qaadan jirin, oo la yidhaahdo cutuurta iyo wuxuu isku buufiyo, waddada hadduu maro waa la garan jiray waddadii inuu Muscab soo maray. Nin yaroo sidaa u xaragooda buu ahaa. Dabeetana wuu islaamay. Markuu islaamay waa laga soo horjeestay, nolol adag buu galay. Qofku hadduu marka hore nolol adag iskaga soo koro, wuu adkaystaa, markiiba nolosha kale adagna wuu iskala qabsadaa. Laakiin haddaad marka hore kusoo korto qusuurta, markuna dabadda lagu dhigo, nolosha aad bay usii adkaanaysaa markaa, waayo nin jiljilaaca iyo macmacaanka iyo dhandhanaanka iyo xaragada bartay baa tay. Adigoo sidaa u noolaa, haddii markuna uun dabadda laguu tuuro, noloshu way sii qallafsanaanaysaa. Waxaa la yidhahdaa jidhkiisu wuu qolofaysta, laakiin wuxuu go'aansaday diintan inuu faafiyo. Daa isaga isbeddelka ku dhacaye inuu noqdo. Dabeetana Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam safiir u dirtay magaalada Madiina la yidhahda inuu diinta gaadhsiiyo. Madiine raggii waaweyneeda aad taqaaneen islaamka ninkan baa soo geliyey, Sacd ibnu Mucaad. Ninkuu maalintuu geeriyooday uu nebigu lahaa carshu raxmaan baa u gilgishay Sacad geeridiisii. Sacad wuxuu ka mid yahay waa min thimaari Muscab ibni Cumayr. Usayd ibnu Xudayr waa min thimaari Muscab ibni Cumayr. Ragga waaweyne badan ee aad maqashaan ee Ansaar kubaradoodiiya, ninka diinta gaadhsiiyey waa ninka kale. Waa ninkii u sii hagaajiyey inay Madiine noqon karto magaalo islaam oo ay saxaabada Maka dhibtu ku haysata ay usoo hijroon karto. Waa wiil dhallinyaro ah oo nolosha adag ku soo koray. Oo miyuu ka baxay? Maya, isagu xataa ma soo gaadhin markii la guulaystay. Maalintii Beder waa ninkii calanka nebiga siday calayhi salaatu wasalaam ee ciidamada dagaalamaya. Maalintii Uxud waa ninkii uu nebigu calanka u dhiibay ee calanka siday. Muscab ee caynka ahaa Beder buu ku Uxud buu shahaada ku qaatay. Uxud baa lagu dilay. Uxud markii lagu dilayna, ninkaa magaalada dhan islaamiya maqlaysaan, waxa la waayey wax lagu kanfo. Dabeetana saxaabadii nebiga u yimaadeen, waxay Ilaahay maradiisa ku kanfa buu yidhi. Waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maro yar buu xidhan yahayoo haddaanu madaxa ka saarno xaggan sare soo qarinana cagaha muuqanaya, haddaanu xagga cagaha ka soo saarana madaxayaa intan baa muuqanaysa. Yacni qayd yar buu sitaaba, maradiisu waa qaydkaa yar ee aan wada huwan karin, jidhkiisoo dhan wada qarin karin. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xagga madaxa ka saara, cagaha inta muuqatana geedkan idkhirka la yidhaha googooyo saara, caws saara baa la yidhi. Ninkaa cawska wax lagu kanfan loo waaye, cawska cagaha laga saaraya, Madiine waa ninkii diinta gaadhsiiyey, Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Iyadoo dagaalkii Beder lagu jiro ayaa wuxuu yidhi, laba nin oo dhallinyaraaba dhinacyadayda isa soo taagay. Markaa mid baa i qanjiidhiyey buu yidhi, kii baan xaggiisa eegay. Markaasuu wuxuu ii leeyahay buu yidhi, adeer, waxaad ii sheegtaa ninka Abujahal la yidhaahdo. Waa niman dhallinyaro ah oo dagaalka soo galay. Waxay maqleen Abujahal Nebi Maxamed buu dhib badan u geystay. Abujahalkase ma yaqaanin iyagu, mabay arag. Waa niman yaroo reer Madiinaa. Kii koowaad wuxuu igu yidhi buu yidhi, adeer, waxaad i tustaa gaalada inala dagaalamaysaa, ninka Abujahal la yidhaahda iga tus. Waxaan idhi buu yidhi, adeer, maxaad samayn lahayd haddaad Abujahalka aragto? Wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ballan ugu galay Abujahal haddaan ka soo horbaxo inaan ama anigu dhinto ama isagu dhinto, inaanan wada noolaanin. Marka anigu dee inan yar baan u arkayaa buu yidhi. Xagga kale mid iga maraya isna i qanjiidhiyey buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi buu yidhi, adeer, way kala qarsanayaan buu yidhi, waxay ii sheegayaan. Ka kalena wuxuu igu yidhi buu yidhi, adeer, ninka Abujahal la yidhahda ii sheeg. Markaasaan sidii oo kale ku yidhi buu yidhi, maxaad samaynaysaa Abujahal maxaa? Waxaan ballan ku qaaday buu yidhi, haddaan isha saaro labadayda in ninkii Nebi Maxamed caayayey, haddaan isha saaro labadayda in mid dhinto, anna iyagaan isleeyahay buu yidhi, arma xaggooda lagaaga soo dhaca, waxba kaa celin kari maayaane. Abujahal oo meel maraya igu soo baxay buu yidhi. Markaasaan farta u fiiqay, sidii laba gorgor bay intay haadeen buu yidhi jahal ugu tuureen, iyana waa la dilay. Ibna Cafraa, laba wiiloo dhallinyaraa bay ahayd. Iyadoo safar lagu jiroo lasoo socdo ayaa nin reer baadiye ah oo neef geela iibinayuu nebigu ka iibsaday. Ninkii waa la heshiiyey, waa la iibsaday. Lacagtii buu yidhi baa ku siinayaa inakeen Madiina. Malaa intii dhexdaba la soo socdo ama ninkii arkay mid kaloo qiimaha uga yara fiican iyo wuxuun, wuxuu yidhi, ama lacagta isi neefka ama waan iibsanayaaye iga tagordo. Markaasuu nabigu yidhi, soodiga iga iibiye maaha, maxaad? Wuxuu yidhi, war waxba kaamaanaan iibine, waa iibsanaynaaye, inaan kaa iibiye markhaati keense buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa cidi markaa lama soconay, labadooda wax kala iibsaday, markhaati meeshii markaa ma joogo. Meeshii lagu buuqsan yahay buu saxaabi Khusaymata bnu Thaabit la yidhaahdaa yimi. Wuxuu yidhi, maxaa jira? Sala reer miyiga iyo nebiga ishayo oo nebigu intuu neefka ka iibsaday ayuu wuxuu leeyahy, waxba igamaad iibsane, markhaati keen inaan kaa iibiyey.
Khuzayma yidhi, anigaa markhaatiga furay inaad Nebi Maxamed ka iibisay. Dabeetana waxaa la yidhi, Khusaymow, aduu mabaa joogina, haddaad timay, sidaa maxaad markhaatiga ku furtay? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, samadaas baad war nooga keentaa, markaasaanu rumaysannaa. Ma geedkan dhabarkiisa warkaad ka keentay baanaan rumaynayn, buu leeyahy. Geedkaa dhabarkiisu ninka igaga iibiyey neefkan baad iminka leedahay, markaasaanan kaa rumaysanin anagoo kaa rumaysta samada. Nebigu wuxuu yidhi, Khuzayma ninkuu u markhaati furaa waa laba markhaatiya, ha la ogaado. Yani asalka waxaynu naqaanaa qofku laba markhaataa laga rabaa, haddii kale markhaatiya lu kaabto yamiin inuu ku daraabaa la rabaa. Ama Khuzayma hadduu kuu markhaati furo, wuxuu nabigu tilmaamay Khusayme markhaatigiisu inuu laba yahay. Taas waxay tilmaamaysaa rumayntoodu iyo xadkay gaadhsiisnaayeen. Dadka maantana haddaad tidhaahdo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, wallaahi culamada saynisku saamay odhan. Culamada sayniska sheegay waa mid gaalo halkan fadhiya, waaxid kaafir billaah iyo Nebi Maxamed buu isdhinac dhigaya. Waxayd inuu yidhahdo, ma hubtaa inuu nebigu yidhi? Inaga hubi untaa. Haddii uu nebigu sheegay waa dhab, muran kama taagna. Mawaaqiftoodu iyagu taasay ahayd. Innaga laakiin inagoo leh haddana nebigeennu rumaysanaa, laga yaabaa wixii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaad ka warwareegto ama wax kale aad tilmaamto. Waxaa jiray saxaabi la yidhaahdo Khabaab ibnu Larat. Khabaab dadkii lasoo addoonsaday buu ahaa. Waagii hore dunidu, Soomaalida iyo dadkan dambe inta badan markay addoon maqlaan nin madow bay moodaan. Addoonku nin madow ma ahaan jirin, nin walba buu ahaan jiray. Dunidu dhac iyo boob baa ka jiray. Marka halka reerkiinu degay ama laga yaqaano haddaad ka baxdaba meel kale u baxdo, qolada kuugu horraysa intay ku qabsato ku iibinaysa, reerka kugu xigunbay kaa iibinayaan. Dunidu markaa boob iyo dhac iyo xoog xooggaasay ku socotay. Khabaab ibnu Larat wuxuu ka mid ahaa dadkii fii casri aljaahiliya la afduubay ee lasoo qabsaday ama dagaalada qabaa'ilka dhex mara. Qabiil hadduu qabiil kale ka xoog bato uu intuu qabqabtaabuu soo iibin jiray. Qabla alislaam baa isagoo nin yaroo dhowr iyo toban jira lasoo iibiyey, aan weli 20 ka gaadhin. Nin farsamo yaqaana buu ahaa. Dadkan farsamooyinka sameeya, leebabka, qaansooyinka, seefaha, waxa farsamada ayuu yaqaanay. Waxaa jirtay markaa gabadh la yidhaahdo Ummu Anmaar bintu Sibaac Alkhusaaciya ayaa mawlaheeda ahaa. Markii uu islaamay waxaa lagu bilaabay torture. Weliba ninkani saxaabada dee wixii magac weyn lahaa ama cid ilaalisa lahaa waxa laga yaaba inaan la soo gaadhaynin, laakiin dadkii jilicsanaa ama dadkii waalidkood ku qancay in la cadaabo torture-ku ku tiro badnaa. Dadka jilicsan addoomaha ka mid ahaa, dhallinyarada waalidkood uu qaatay in la torture gareeya ka mid ahayd. Qof qofka leh cid wax ka celisa waa laga yaabaa inuu difaac helayay. Ninkan waxaa loo geystay torture dhammaantii. Dab baa lagu dhajiyey, dab intay ku dhex rideen bay ku soo jiidi jireen, waa la gaajaysay, wax kasta oo lagu cadaabayaa loo sameeyey. Maalintii dambe isagoo naftu haysato ayuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo Kacbada go' u yaallo oo halkaa jiifa, mutawasid biburda. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo, alaa tastansir lana, alaa tadcu llaha lana? Ilaahay rasuulkiisiiyo, maad Ilaahay guul noo weydiis, maad Ilaahay noo baridad? Waadna aragtaa waxa dhibna haysatee. Diinta inuu ka noqdo ma rabo mahmaa la cadaabay, laakiin bal nebigu wuxuu weydiisanayaa inuu duceeyo gaaladan Ilaahay halaago ama si uun muslimiinta Ilaahay dhibta tan uga saaro. Nebigu ninkaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadii hore dhacdooyin ka dhacay buu u sheegay. Wuxuu yidhi, waryaa, dadkii idinka idinka horreeyey ee diimaha qaatay ee islaamka raacay, qof baa inta la qabto oo dhulka loo jeexo oo badh la aaso ayaa halkaa miinshaar hagso laga saarayay, dabeetana labaa loo kala jeexayay. Gafeedh bira inta lasoo qaado ayaa diirka iyo lafta iyo hilibka lagu kala saaraya oo qof jidhkiisa la feedhaya adu gafeedh laga marinayay. Waxaasoo dhammina diintooda kamay celin jirin, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu sheegayaa nebiga u tilmaamaya ninka qisada waxa loogu sheegayaa diinta inay u dhabar adaygaan oo xejistaan, Ilaahay nasrigiisu wakhtigaa la damcaa buu iman doonaaye. Markaasuu wuxuu kaloo nebigu ku yidhi, wallaahi layutimanna Allaahu, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay arrinkan wuu dhammaystiraya ilaa iyo ninka Sanca ka soo lugeeya iyo Xadramowt aanu cidnaba ka baqin, cid afduubta iyo cid boobta iyo waxba toona aanu ka baqin, Ilaahay inuu ka cabsado iyo ereygiisa inuu yeyga ama waraabaa ka ceshada mooyaane. Wuxuu nebigu ku yidhi, laakiin idinku waxaad tihiin duul degdegaya, waxba ha degdegina. Jiilkani ama facii saxaabadu waxay ahayn dad Ilaahay abuurtay oo ammaanay.
Dunidana dee kuma hayno cahdigii dambe dad Ilaahay ammaanay oo aan iyaga ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala maalan wuxuu leeyahay: "Laqad radiya Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba." Ilaahay wuxuu raalli ka noqday baa layidhi mu'miniinta wakhtigii ay heshiiskiiyo baycada kugula gelayeen geedka hoostiisa. Ilaahay baa wuxuu ogaaday qalbiyadooda waxa ku jira. Yani innagu haddaynu samaanno daahirkeennu baynu is arkaynaa, cid qalbigiisa waxa ku jira la arkayaa ma jirto. Kuwan Ilaahay wuxuu inooga warramayaa quluubtoodu siday u ekayd, waxay iimaanka iyo ikhlaaska iyo wixii ku jiray. Markaasaa Ilahay leeyahay: "Facalima maa fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim." Ilaahay quluubtooda wixii iimaan iyo wanaag ku jiray buu ogaaday, dabeetana xasillooni buu ku soo dejiyey, furasho fatxi ballaadhana wuu siiyey. Dadka caynkaa lagaga warramaya markaan aayadda tani qof maaha oo laba maaha oo caynkan maaha, waa 1400 oo nin. Baycadan kuwii nebiga la galay calayhi salaatu wasalaam ee aayaddani ku soo degtay, baycatu Ridwaan, waa 1400 oo nin baa mar qura Ilaahay leeyay raalli buu idinka noqda. Waxaad u fiirsataa iyadoo Ilaahay Qur-aanka ku leeyay: "Laqad taaba Allahu cala alnabiy waalmuhaajiriin walansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusra min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum uma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim." Ilaahay waa ka toobad aqbalay nebiga iyo muhaajiriintii iyo ansaartii saacatulcusra raacay, saacaddii adkayd. Waa saacaddan adag waa maxay? Waa dagaalkii Tabuuk la odhan jiray. Waa dagaal kow dowladdii markaa dunida ugu xoogga badnayd lala gelayo, Romanski. Waa dowladdii casrigaasi caalamka ugu xoogga badnayd dagaal ay la gelayaan iyagoo dad yara. Haddana wakhtigay la gelayaan dagaalka kani waa wakhti xagaayo kulul. Khaliijka waa aragteen dee xagaagu siduu noqdo. Waa meel haddana la lugaynayo iyadoo kuloylkaa qabta, 690 kilomitir la lugaynayo Madiine marka laga baxo. Dimashq iyo Madiine ay udhaxaysaa, meel walba 690 kilomitir bay u jirtaa. Idan wakhti xagaaya oo kulul, wakhtigaa temperatureku uu Khaliijka 50-ka digrii iyo dhowr iyo afartanka marayo, oo la lugaynayo 690 kilomitir, haddana goobta cidda loogu tegaya la rabo in lala dagaalamo ay tahay dowladdii dunida ugu xoogga badnayd. Ilaahay subxaana wa tacaala dadku sifadan ku safeynaya markaas ee muhaajiriin iyo ansaar tahay dad yar maa, waa 30,000 oo nin. Dad 30,000 oo ninabaa Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku tilmaamaya in toobadoodii iyo wanaaggoodii la aqbalay. Waxaan leenahay jamaacada tani markaa mawaaqiftooda sidii loo dooran lahaa ee looga warrami lahaa runtii way adagtay. Waa duul Ilaahay u doortay inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii taageeraya wax ka baranaya ay noqdaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee nebiga wuxuu u doortay dadka dadkii ugu khayrka badnaa inay noqdaan dadka uu diinta ka xambaaraya dunida gaadhsiinaya. Waxaynu ognahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa aakhiru alambiyaa, dunidoo dhan baa loo soo diray inuu diin gaadhsiiyo, laakiin isagu intan yaree Maka ma dhaafin iyo agagaarkeeda, Makiyo Madiina iyo intan, laakiin dad ayuu waxbaray iyagu dunida loogu talagalay inay diinta gaadhsiiyaan. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Iyagaa lala hadlaya. Waxaad tihiin baa Ilaahay leeyahay, waxaa ahaydeen dad kuwii u khayr badnaa Ilaahay dadka u soo diro oo samaha dadka faro, xumaha ka reebo oo Ilaahay rumeeya baa ahaydeen. Ilaahay jamaacadan isagoo ammaanaya wuxuu leeyahay: "Waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabacuuhum biixsaan radia Allahu canhum waraduu canhu." Kuwii horreeyey ee muhaajiriin iyo ansaar ayaa intii raacdayba, kuwa horreeyey, kuwii ka dambeeye raacay ee wanaag ku raacay, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli buu ka noqday baa la tilmaamaya, oo jannooyin bay leeyihin oo kanbay leeyihin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay kuwo iimaanku ka dhabiyay ay yihiin. "Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun baa Ilahay. Waa kuwo iimaanku uu dhabkaya baa Ilaahay uga markhaati kacay muhaajiriintii. "Waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun baa ansaarna Ilaahay ku tilmaamay. Ayuha alaxiba, saxaabada mawaaqiftoodu waa mawaaqif runtii aad u cajiiba.
Noloshoo dhan mawaaqifta iska taageen. Mawaaqifta waxaa sababayay baynu leenahay, kow, waa dad Nebi Maxamed arkay calayhi salaatu wasalaam. Sideedaba innaga Nebi Maxamed waa laynooga warramay, waxaa laynoo sheegay mucjizaadkiisii. Dayax baa kala go'ay, raashin buu tiro badiyey, geetimireed baa ooye. Innaga waa qisas, laakiin sheekada warka iyo waxaad.